رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka, baabu maa jaa'a fii libaasi rasuulillaahi, libaaska iyo labiska nebiga wixii ku yimid ayuu baab u yahay. Xadahanaa Moxamed ibnu Xumayd Alraasiyi, xadathana Alfadl ibni Muusa wa Abu Tamiila iyo Wazeed ibnu Xibbaan can Cabdilmu'min bin Khaalid can Cabdullaahi bni Burayda can Ummi Salama qaalad, waxay tiri Umu Salama: kaana axabu athiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka agtiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa alqamiisa, dharka qamiiska ah ayuu ahaa, oo aad buu rasuulku u jeclaa. Bacdamaa rasuulku uu jeclaana, inaan jeclaano ayaa markaa wanaagsan. Sababtu waxay tahay shay rasuulku ma jeclaada ilaa waa wax fiican. Xadiidkii 54aad. Xadahanaa Cali bnu Xujr, xadathana Alfadl bni Muusa can Cabdilmu'min bin Khaalid can Cabdullaahi bin Burayda can Umi Salama qaalad, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa axabu athiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, kaana wuxuu ahaa axabu athiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka alla xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, alqamiisa, qamiiskuu jeclaa, kaasuu markaa xiran yahay. Xadahanaa Zayaad ibnu Abu Baqdaadiy, xadahanaa Abu Tamiila can Cabdilmu'min can Cabdullahi bni Burayda can ummihi can Ummi Salama qaalad, waxay tiri: kaana axabu athiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, bay tiri Umu Salama, lubsa alqamiisi, qamiiska xirashadiisa ayuu ahaa. Mararka gobol ka mida way dhici jirtay rasuulku inuu wato dhar lagu magacaabo ama go' wato ama dhar lagu magacaabo xulli oo isku joog ah, laakiin dharka agtiisa loogu jeclaa inuu labisto qamiiskuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 56aad. Xadahanaa Cabdullaahi Muxamed ibnu Alxajaaj waaye, xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii, waxaa ii waramay buu yidhi, abi can Budaylin, Budayl xaggiisuu iiga waramay, yacni ibnu Masiira waay Alcuqayliy, can Shahr ibnu Xawshab can Asmaa binti Yaziid qaalad, waxay tiri Asmo: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaahi, rasuul alle qamiiskiisa kumkiisa, ilaa rusqi, ilaa rusqiguu soo gaarahayay. Kumka waa meesha dheeree qamiiska uu imaanayo, rusuqa ayuu markaa soo gaarahayay. Gacanta meesha badhanka ama guluuska laga xirta shaatiga markuu gacmo dheero yahay, meeshaasaa kum la yidhaahdaayo, meeshaasuu markaa soo gaarahayay rasuulka qamiiskiisa meesha markaa dheer, meeshaas ayuu markaa imaanayay. Xadiidkii 57aad. Xadahanaa Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth, xadahanaa Abu Nucaym, xadahanaa Zuhayr can Curwata bin Cabdillaahi bin Khushayr can Mucaawiyata bin Qura can abiihi qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi, rasuulkii allaan u imid, sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo fii rahtin, jameeca ku dhex sugan. Rasuulka oo rahdi iyo koox ama jameeca ku dhex sugan ayaan u imid buu yidhi. Ataytu, waan imid, rasuula Allaahi, rasuulkii allaan soo gaaray oo aan u imid, fii rahtin, nebiga oo rahdi ku dhex sugan, waa koox ama nafar Oo min Musaynata, qabiilka Musayna ah, reer Musayna nafar isagoo ku dhex jira, linubaayacahu, saan ugula mubaayactanoon oon balan ugula galno islaamnimada. Wa ina qamiisahu, qamiiskiisuna, la mutlaqun uu ahaa kii furan. Ow amase qaale wuxuu yidhi zira qamiisihi, qamiiskiisa guluusyadooda mutlaqun way furnaayeen. Qamiisyada galuuskooda way furnaayeenoo qofku marka uu shaar inta uu gashto amase qamiis badhanada iyo guluusuhu ay u furan yihiin, wax dhibaataa markaa kuma sugna. Haybad ahaanse qofku inuu xirtaa quruxda ku habboon, balse hadday furan yihiin dembi ma aha. Wa ina qamiisahu, nebiga qamiiskiisu, la mutlaqun way furnaayeen. Ow amase qaale wuxuu yidhi zirmiisihi, qamiiskiisa guluuskooda mutlaqayeen. Qaale wuxuu yidhi saxaabigii: fa adkhaltu, waan geliyey, yaddii, gacantayda, fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa jeebkiisa ayaan gacantayda geliyey. Oo qamiiskiisa jeebkiisa marka la leeyahay, jeebka meesha lacagta lagu shubto loolama jeedo. Meesha lacagta ay ku shubtaan oo jeebka yariiskee shaarka ama loo sameeyo qamiiska ma aha, laakiin jeebkan waa meeshaan furanoo kor gacanta laga soo gelin karo. Inta badan wa adkhil yaddaka fii jaybika marka la fasirahayo, meesha waxaa lagu fasiraa meesha feeraha iyo kilkisha u dhaxaysa, meeshaasaan gacanta ka soo geliyey buu yidhi. Bacdamaa qamiiskii guluusyiisu ay furnaayeen, dhanka caloosha intuu gacanta saa ka soo geliyey ayuu jeebka xaggiisa aaday. Jeebka xaggiisa fa adkhaltu yadii, gacantaydaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, nebiga qamiiska uu xirnaa jeebkiisa. Fa masastu, waxaan taabtay, alkhaatama, khaatamkii baan taabtay ama khaatimkii hon u soo marnay, waa calaamadii nebinimada ee dhabarka rasuulka uga tiilay sala allahu calayhi wasalam. Xadahanaa Cabd bin Xumaydin, xadahanaa Cabdi bni Xumayd, xadahanaa Muxamed bin Alfadl, xadahanaa Xamaad bin Salama can Xabiib bin Shahiid can Ilxasan can Anas ibni Malikin qaala, Anas wuxuu yidhi, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: ina annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja, soo baxay, wahuwa asagoo yattaki'u, ku taagsan oo cuskanaya, calaa Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd ayuu nebigu saa u cuskanaa calayhi, korkiisana nebiga thawbun ay tahay maro qidriyun, qadar loo nisbeeyey, qadar ay markaa sameeyeen, qad tawashaxa, oo jeeni qaadsaday, macnaha garwaaxsaday, meeshaa kore markaa ku xiray bihi maradii. Fa sallaa, wuu tukiyey ama wuu dujiyey, bihim saxaabadii. Saxaabadii ayuu imaam markaa ugu noqdayoo saasuu markaa nebiga ku dujiyey saxaabadiisii. Xadahanaa Suwayd bin Nasr, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak can Saciid ibni Iyaas Aljariiriy can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu tacaala canhu qaala, Abi Saciid wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ida istajadda thawban, hadduu cusboonaysiinayo maro. Mara haddii nebiga uu cusboonaysiinayo, waxaa loola jeedaa mar allaala markii uu soo iibsado nebiga thawban, maro, sammaahu, wuxuu magac dhabi jiray, bismihi, magaciisa. Marada magaceeda ayuu ku magacaabi jiray, camaamatan aw qamiisan aw ridaa'an, wuxuu markaa yahay. Dhar cusub markuu nebigu soo gato, hadduu qamiis yahay, hadduu go' yahay, hadduu shaal yahay, wuu magacaabi jiray. Uma kabacdi yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, adigay mahadi kuu sugnaatay, mahad adaa iskale, kamaa kasawtaniihi, saad ii marashaysay maradan, saad iigu sahashay ood ii siisay. As'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, khayrahu, khayrkiisa, wa khayra maa sunica lahu, iyo khayrkii loo sameeyey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharii, maradan shartiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, Shartii loo sanceeyey ayaan kaa magan galay. Ilaan dharka laftigooda wuu kala nasiib badan yahay. Qofaa intuu macawis soo iibsado, macawistii qiyaamuleyl ku tukada, ku ciida, ku salaada, masjidkana ku taga. Kuna intuu maro kaloo macawisa soo iibsaduu ku qayilaa ama meelo xun ku tagaa. Dharka laftigiisa xaaladiisu waa sida. Sharta iyo sharta loo sanceeyey, sharta ku jirtaan kaa magan galay. Khayrka iyo khayrka ku dhex jiray, khayrka loo sameeyey ayaan Ilaahayoo ku weydiistay. Xadiidkii 60aad. Xadaanaa Maxamed bin Bashaar, xadaanaa Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii abi can Qataada can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: kaana axabu athiyaabi, dharka midka loogu jecel yahay, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka agtiisa wuxuu ahaa sala allahu caley wasalam, alxibarata, dharka xibarada ah. Waa dharka Yaman lagu sameeyey. Xibarada oo xarxariiqmaha lehna waa la yidhaahdaa. Waa dhar xabiro ahoo Yaman lagu samayn jiray, diildiilmana markaa leh, xarxariiqya markaa leh. Kaana axabu athiyaabi ilaa rasuuliillaahi, dharka rasuulka agtiisii xaggiisa loogu jeclaa wuxuu ahaa alxibarata, xibarada, dharka xarxariiqyaha markaa leh ee Yaman loo nisbeeyo, Yaman dhankeeda laga keeno, lagu sameeyo, kaasuu rasuulku aad u jeclaa. Isdiidi maayaan qamiiskuu jeclaa iyo dharka cad. Taaratan waa sida, taaratanna waa sida. Marna cadaankuu aad u qaadanaya, uu u jecel yahay, marna midka xibarada ahee diildiilmada markaa leh ee Yaman lagu sanceeyo. Xadahanaa Maxamed bin Khaylaan, xadahanaa Cabdirazaaq, xadahanaa Sufyaan can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi qaala wuxuu yidhi: ra'aytu annabiya, nebigii baan arkay sala allahu calayhi wasalam oo wa calayhi korkiisa ay tahay xullatun isku joog xamraa'u oo guduudan. Ka'annii waxaad moodaa sidii anigoo andur eegayo fiirinaya ilaa bariiqi saaqayhi, saaqooyinkiisii dhudhunkooda iftiinkoodii ifkooda inaan arkayaad moodaa. Saan maalintaa u arkay rasuulka oo aan xaqiiqda u haayo, haddaad moodaa inaan u jeedo hortayda taagan yahay. Abi Juxayfa aabbihii xaggiisa wuxuu ka wariyey inuu yidhi: ra'aytu annabiya, nebigii baan arkay sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi dushiisana xullatun ay tahay bilad ama dhar markaa isku joog ah. Dhar isku joog ah ayuu markaa rasuulku watay, xamraa'u oo cas ama guduudan. Ka'annii waxaad moodaa sidii anigoo anduru eegahaya hadda ilaa bariiqi biriqbiriqa saaqayhi dhudhooyinkiisa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: uraahaa xibarad, waxaan arkayaa ama aan u malaynayaa xibara inuu ahaa. Markaa xullada uu rasuulku markaa watay xibaratan, kuwa xarxariiqma markaa leh. Xadahanaa Cali ibnu Khashram, xadahanaa Ciisa bnu Yunis can Israa'iil can Abi Isxaaq can Bara bin Caazibin qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, axadan shaqsi oo min annaasi dadka ka mid ah axsana kaga qurxo badan, kaga qurxoon fii xullatin bilad isku joog ah xamara'a oo gaduudan min rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa sal allahu alayh wasalam. An kaanad wuxuu lahaa, waxaa u sugnayd nebiga jummatuhu, an kaanad waxay ahayd jummatuhu timihiisu la tadribu kuwa garaaca oo gaara macnaha qariiban meel u dhow min minkabayhi, min minkabayhi garbihiisa. Meeshaasay markaa gaarayeen axad dhar isku joog ahoo bilad ah wata, dharkuna dhar guduudan ay yihiin, oo Nebi Moxamed kaga qurxoon ma arkin buu yidhi. Maalintuu Nebi Moxamed labisto wuxuu ku soo baxayay qurux gooni ah. Sidoo kaaga sii daran wuxuu lahaa jumma, tima buu lahaa, timahaasoo la tadribu garaacoo gaara qariiban min minkabayhi, garbihiisa meel u dhow. Xadiidkii 63aad, xadahanaa Muxamed bin Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin, xadahanaa Cubaydillaahi ibnu can abiihi can Abi Ramtha qaala wuxuu yii: ra'aytu annabiya, nebigaan arkay, wa calayhi burdaani, laba go' buu qabay, akhdaraani oo cagaar ah. Xadiidkii horena wuxuu noo tilmaamayaa dharka casaanka ah ama guduudka inuu bannaan yahay in la labisto oo qofku waa loo ogol yahay, lama diidana inuu dhar casaan ah ama guduud ah xirto. Xadiidkan dambena wuxuu tilmaamayaa qofku inuu xiran karo dharka cagaarka ah, dharka dooga ah. Ra'aytu nabiya, nebigii baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi korkiisa burdaani, laba go' ay yihiin, akhdaraani oo cagaaran. Laba maro oo cagaar ah ayuu markaa rasuulku qabay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 64aad. Xadahanaa Cabdi bni Xumaydin xadahanaa Cafaan bin Muslim qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Xasaan Alcambariy can jaddatayhi, labadiisa jad, Daxiiba iyo wacaliiba, can Qiilata bin Makhrama waxay ka wariyeen, binti Makhrama, qaalad inay tiri: ra'aytu nabiya, nebigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi, asagoo korkiisu ay tahay ay u wato waaye, asmaalu mulayatayni. Wuxuu watay asmaal go' ama laba go' oo mulayatayni isku furan, aan tolnayn oo markaa isku furan ayuu rasuulku qabay ama watay sala allahu calayhi wasalam. Taasaan arkay ayuu markaa leeyahay. Kaanataa, waxay lahaayeen oo u sugnaa, bizacfaraanin, zacfaraan, midabka zacfaraanka ahna way lahaayeen labada mare isku furan. Waqad nafadathu, wayna ka dhammaadeen, way duugoobeenoo zacfaraankii xoogga badnaa ee sidii markii hore loo geliyey maysan ahayn, laakiin way ka tirtirmeen oo way ka zuuleen, way ka dhammaadeen. Wa fi lxadiidi qisa tawiila, xadiidka laakiin qiso dheer ayaa markaa ku jirtay. Wuxuuse tilmaamayaa, axaadiid qaar baa waxay tilmaamaan dharka zacfaraanka leh inuu mamnuuc yahay, khaasatan ragga, laakiin midkan rasuulku uu wato sala allahu calayh wasalam nafadathu, way ka dhammaadeenoo zacfaraankii way ka duugoobeen. Xadiidkii 65aad. Xadahanaa Qutaybata bin Saciid xadahanaa Bishr bn Mufadil can Cabdullaahi bni Cuthmaan ibnu Khayshim can Saciid can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum, ku dadaala oo laasima, bilbayaadi, caddaanka, min athiyaabi, dharka xaggiisa. Dharka markaad xirataan midka caddaanka ah korkiina ha ahaadoo laasima. Liyalbisahaa, suu u labista, axyaa'ukum, kiina nool, wa kafinuu, kuna kafana, fiihaa, dharka cad dhexdooda, mowtaakum, kuwiina dhintay. Kuwa mowtada ee dhintayna dharka cad karfan uga dhiga. Fa innahaa, maxaa yeelay dharka cad, min khiyaari hiyaabikum, dharkiina kuwa ugu khayrka badanee ugu akhyaarsanee ugu fiican waayabuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Dharka cadcadkaa ku dadaala. Calaykum ay alzimu, laasima oo dushiina ha ahaatoo ku dadaala, bilbayaadi, ha ka dayma la'aanina cadcadka oo min athiyaabi, dharka xaggiisaa, liyalbisahaa, suu u xirta, axyaa'ukum, kiina nool. Wa kafinuu, ku kafana oo karfan uga dhiga, fiihaa, dharka cadkaa gudihiisa, mowtaakum, kuwiina dhintay. Fa innahaa, maxaa yeelay dharkaa cad, min khiyaari hiyaabikum, dharkiina kuwa ugu fiicanoo ugu khayrka badan ama ugu khiyaarsan waaye. Saasuu markaa rasuulku dhahay. Xadiidkii 66aad. Xadaanaa Maxamed bin Bashaar xadaanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin xadaanaa Sufyaan can Xabiib ibni Abi Thaabit can Maymuun bin Abi Shayb can Samurata bin Jundubin qaala, wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: albisuu, xirta, albayaada, cadcadka, dharka cadcadkaa labista, fa innahaa, maxaa yeelay, atharu wa atyabu, waa kuwa ugu daahir badan uguna fiicane. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, mowtooyinkiina iyo dadkiina dhintayna dharka cad ku kafana. Athar wa atyab marka la leeyahay marada cad, xadiidka lagu ducaystee la yidhaahdo: Ilaahayow dembiga waxaad nooga hoobisaa kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad wasakhda looga nadiifiyoo kale. Marada cad la mid ma aha marooyinka kale. Marada cad wasakhdu ma qarsan karto, Hadda haddii dhibic madow ama qashin iyo wax un gaaro, inaad dhaqda maahane bannaanka ulama soo bixi kartid. Ilaahayow, dembigayga saasoo kale u nadiifi oo isla markii aan galo mid toobo keena, kuu soo laabta ood ka tirtirta iga dhig. Marada madow mar haddii ay gaarto wasaq, looma kala aaba yeelo, way qarsanaysaa, haddana tu kale, haddana tu kale, haddana tu kale, ilaa mutaraakim uu noqdo wasaqdii. Mid dembigiisa mutaraakim noqdoo ku kor fuulfuulo, isku badbata, Allow ha iga dhigin. Tan waa lagu ducaystaa. Idan marada cad fa inahaa adharu wa atyab, ama inaad bixiso markay wasaqowdo ama meel yar dhibic ay ka gaarto, ama inaad dhaqdo, si kale dibadda uguma soo aadi kartid. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina dhintayna ku kafanoo karfan uga dhiga. Xadiidkii 67aad, xadahanaa Axmed bin Muni, xadahanaa Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'ida, xadahanaa abi can Muscab bin Shayba can Safiyata binti Shayba can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, daata khadaadin, aroor arooryaha u saaxiib ah, ayadoo aroor ay tahay ama subax hore. Wa calayhi, korkiisana mirt buu ahaa, go' oo min shacrin, time laga sameeyey, aswada oo madow. Mara time madow laga sameeyeyna wuu xirnaa rasuulka. Marka timaha laga sameeyo war wanaagsanoo waa la qaadan karaa. Bishacri aswad marka la leeyahay, timo madow, shacriga waxaa loola jeedaa waa dhogorta ayaa markaa laga sameeyey. Idan haddii timo madow laga sameeyey, maradu way madoobaanaysaa. Dhar madow ah in la qaadan karana xadiidku waa tilmaamayaa, bacdamaa rasuulka uu qaatay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa daata khadaad soo baxay bay tiri Caaisha. Mirt ayuu watay, waa go'. Go' buu rasuulku markaa qabay, go'aana min shacrin, tin xaggeeda ka ahaatay, timaa laga sameeyey, aswada oo markaa madow. Xadiidkii 68aad, xadahanaa Yuusuf bin Ciisa, xadahanaa Wakiic, xadahanaa Yunus ibni Abi Isxaaq can abiihi can Shacbi can Curwata ibni Mugiir ibni Shucba can abiihi, wuxuu ka wariyey ana anabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, labisa, inuu xirtay, jubbatan, jubbad, ruumiyatan, Rooma loo nisbeeyey, Rooma loo nisbeeyey, jubbadaasoo dayiqata alkumayni, kumaynka ciriiri ka ah. Kumaynka meesha haddaan soo tilmaanay waay, oo meesha guluuska laga xirta gacmo dheeraa, waa meesha saacaddu ay markaa timaado. Qofka saacadda markuu xirto ama inta u dhaxaysa kafka iyo gacanta inteeda dheer ayaa la yidhaahdaa. Meeshaasay ciriiri ka ahaydoo wuxuu damcay Muqiiri ibnu Shucba inuu ka saaro, laakiin wuu ka saari waayey ciriiri darteed, xagga guduhu ka soo bixiyey. Xagga gudaha labisa jubbatan, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Alle ayaa labisa, wuxuu xirtay, jubbatan, jubbad, ruumiyatan, Ruumiye loo nisbeeyey. Waddanka Rooma ayaa markaa laga keenayoo dhulalka gaalada ah dharka laga keena in nebiga weliba hadiyahaan baa loogu keenaye in la xiran kara buu xadiidku tilmaamayaa. Dayiqata alkumayni, kumaynkay ciriiri ka yihiin. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid waaye, fii ceyshi rasuulillaahi, rasuulka ceyshkiisa, noloshiisa, see nebiga ku noolaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkiisa iyo 60aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadahanaa Xamaad bin Zayd can Ayuub can Muxamed ibni Siriin qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, cinda Abi Hurayrata radia allahu canhu. Muxamed Ibnu Siiriin waa taabici, Abu Hurayrana waa saxaabi. Abuu Hurayra oo saxaabada nebiga ka mid ah, Allah ka raalli noqdee, agtiisaan ahayn buu yidhi Ibnu Siiriin. Wa calayhi, Abaa Hurayra korkiisana, thawbaani, laba maro ayaa ahaaday. Laba maro ayuu watay, labadaa maroo mumashaqaani, la mashaqeeyey. Mumashaq baa laga dhigayo, waa la midabeeyey, midab ayaa markaa loo sameeyey labadaa maroo min kitaanin, kitaan ah, layloonka ayaa laga sameeyey. Suufkana waa dhici kartaa. Fatamakhata, wuu ku xaakooday, fii axadihimaa, midkood, labadii go' ee mumashaqaanka ahaa oo la midabeeyey Oo kitaanka laga sameeyey mid buu ku diifsaday Abuu Hurayra. Fa qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: "Bakh bakh." Waa kelimad tacajub ah, kelimad qofku wax uu la yaabo markuu arko, ama wax uu ku farxo ku raali noqdo, ama wax noocaas oo kale ayaa lagu hadlaa. Bakh bakh, bakhin bakhinna waa soo marnay meelo kale. Yatamakhadu maxaakoonaya Abuu Hurayrata, Abaa Hurayra, fi lkitaani, ma mara kitaan uu ku xaakoonayaa maanta? Mara suuf laga sameeyey ama bahalka layloonka ah mayuu Abuu Hurayra maanta ku diifsanayaa? Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wa innii anigoo la akhiru dhacaaya, fii maa bayna mimbari rasuulillaahi, mimbarka nabiga inta u dhaxaysa sala allahu calayh wasalam, iyo xujrati Caaisha radia allahu canha, qowladii Caaisha ay deganeed iyo mimbarka nebiga inta u dhaxaysa ayaan dhacahayay baahi daraaddeed. Maqshiyan, anigoo calaya la miir daboolay, ayadoo la daboolay, calaya korkayga la miir daboolay macnaha, oo aan maan iyo maag iyo caqli aan haynin. Fa yajii'u, waxaa imaanahayay, aljaa'i, mid imaanaya, fayadacu, markaasuu dhigahayay, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqii, qoortayda, meeshaasuu iiga istaagi jiray. Ileen qofku mar allaala markuu dhulka ku dhaco, Carabta caadada iyo dadka baadiyaha ka yimaada waxay uga istaagayaan madaxa. Ileen qofku markuu qalalo ama uu suuxo ama uu miir daboolmo, waxay u malaynaya inuu majnuun yahay. Qofku markuu majnuun yahay, dhulkana uu ku dhaco, madaxuu derbiga la dhaca, meel kastoo dhulka ku dhufanaya si uusan xarakaadka u samaynin iyo qoorta uga istaagi jireen ilaa ay ka dhammaato. Waxay u malaynayaan inuu waalan yahay. Yara waxay ii arkaan anna bii junuunan, inaan waalanahay. Wamaa bii min junuun, waali iguma sugna. Wamaa huwa ila aljuuc, waxa iridayna wax kale ma aha ilaa baahi ma ahane. Baahida intay istaagga iga rido oon dhulka ku faniino ayaa nin intuu yimaado madaxa iiga joogsana, waa baahi daraaddeed. Wuxuu ii maleeyaa inaan junool ahay, junuun inuu igu sugan yahay. Baahi ay hayse buu dhahay, waxa i riday waa gaajo. Ninkii saas ahaa miyaa maanta heer mare heer sare ah oo suuf laga sameeyey ku diibsanaya? Adduunka wax kasta waa la arkayaa macnaha. Xadiidkii 70aad: xadahanaa Qutaybata, xadahanaa Jacfar ibnu Sulaymaan Aldabciy can Malik ibni Diinaar qaala, wuxuu yidhi: maa shabica, ma dhargin, Rasuulullaahi, rasuulkii Alla, sala allahu calayhi wasalam, min qubsin, muufo, qad, weligii weligii muufo kama dhargin. Hadduu helo xataa wax uusan ka dhargi karin oo baahi aan ka baabi'inaynin ayuu heli jiray, taasuu cuni jiray rasuulka sal alla alayh wasalam. Walaxmin, hilibna kama dhargin weligii, ilaa calaa dafafin, dafaf maahane, ilaa calaa dafaf, dafaf inuu ku dhex sugan yahay maahane, si kale xataa hilib ugama dhargin rasuulka sal alla alayh wasalam. Qubsina kama dhargin, waa muufo ama kibis, qad weligii. Wax yaroo gaajo tirasho ah oo caloosha mar allaale markay gaarto uu ka dhammaado, taasuu heli jiray, oo wax yar ayuu helayay waaye, ma uusan ka dhargin. Maxaa soo haray? Laxm, hilib. Hilibna rasuulku weligii kama dhargin ilaa calaa dafafin, dafaf inuu ku dhex jiro maahane ama ay tahay. Qaala Maalik ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi: sa'altu rajulan, nin baan weydiiyey oo min ahli albaadiya, ahlu baadiyaha ah. Hadal fiican oo si fiican loo xardayo, macnihiisa la fahmo, reer baadiya ugu tag. Reer magaalka ga'iga sii iyo saa iyeel iyo iga wareeji iyo waa la socotin baan filayaa. Hadal meel uu ka yimid iyo si xaalkiisa uu yahay haddaan la caddayn karin ayay ku hadlayaan. Waxa soo socdaa ka daran. Af Soomaaligii haddaba waa qaribmayo, waxaa soo baxeen da'yar baa soo baxdayo, markaasaa si allaalasay doonaan ayuu hadlayaan. Mid damaali wuxuu yidhi: "Farastaasaan rabaa inaan ku qabto." Hadda ma fahmi kartiin, farastaasaan ku qaban. Waa yaabay. Farastaasaan ku qaban hadda mataqaani hadda may gabadhaasaan shukaansana guursanaya, gabadhii waa faras. Marka Farstaasaan ku qabanaa iyo kanaas waxyeelaa iyo haddaay. Yaasir waxaan ka maqlaya soo dhahaya boojo kale. Marka maasha Allah, hadallo badan oo ayaa jira oo magaalku ay isticmaalaan. Laakiin fiiri hadda, walaxmin ma uusan ka dhargin Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ilaa calaa dafafin, dafaf maahane dusheed. Dafafkan weydiiye buu yidhi, maxaa laga wadaa? Nin reer baadiya, ma dafaf? Faqaala wuxuu yidhi, an yatanaawala maca annaas, inay dad wada cunaan. Maxay noqonaysaa marka? Ilaa calaa marti korkeeda maahane. Marti markay timaado laga yaabo inuu dhargo, ama markuu marti ku dhex jiro inuu hilibna ka dhargo, muufana ka dhargo. Amaa weligii kama dhargin min qubsin qad weli, walaxminna kama dhargin ilaa calaa dafafin, marti dusheed maahane. Waata Soomaalidu ay dhahdo, marti maalkeennana cunsiisa hee Allah noo keena. Soo mahan jirin? Qofku waxaa dhici karta neef ba u yaala, waxaa yaala raashin, hilib baa yaala, ma la karinayo ama waa la caajizaya. Maalintay marti timaado reerku waa dhargayaan. Marka marti Allah noo keeno waxna siisa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.